Habeen hadduu mid badiyo waa Isaaq, hadduu yareeyana waa Isaaq, khalaas. Waxaanay isku hoos turtuurayaan kolley dadku waa isku dhacaan, labada walaalahababa ismaaga hooyada wada dhasho. Laakiin muhiimiyaddu waxa weeye inay magac wadaagaan, inay dhalasho wadaagaan, inayna maxay hatay hal meel qabiilkii la sheegaaba qabiilka. Waxaan arkayay hal gabadh aan moodayay xitaa Sacad Muuse laygu yidhi waa Habar Jeclo. Waxaan arkayay wiil aan moodayay Garxaajis oo laygu yidhi waa Sacad Muuse. Marka meesha wixii la doonaba ha la diro. Xalayto xaaladaas sidii la doonayay baa looga soo baxay, waana lagu faraxsan yahay. Taa halkaasaan ku dhaafayaa. Ha, maxay ii soo qoreen? Dhilo. Ha, waa iska caadi, waa dhilo, ceeb maaha, doorle baa ceebahe. Waa iska naagiba, waa wada dhile, waxaan dhilo ahayn baabaaye. Dhegeyso, waxaa ka daran taa, waxaa ka daran sir iyo caad. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Ma sir iyo caad ba maanta la waa la yeesayey. Boqorad boqoradi dhashay oo nasab nasab dhalaya oo madaxa Allah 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 adduunka labadan.
Habari Xamdo ma isku dhacdeen iyadoo buskud iyo ku jirtaan ogaaye, ma isku dhacdeen?
Maxamda.
Xamdo British habari miyaa isku dhacdeen iyo wixii ma ka kacdaa?
Abaryar Xamde iskuma dhicina, waa reer Gowlalaale. Xamde waa reer Gowlalaale, xagee isugu dhici karna? Waa in adeertahay, iskuma dhici karno. Xamde waa ina Suldaan Nadiifi, waa boqorada, waa boqorada, iskuma dhici karno. Laakiin danta waa inaan jacaylkayga sheegtaa. Habar yar Xamdi, anigu ma caayo, uma tuumba raaco, laakiin wixii real iyo habar waa inaan sheega. Habar yar, Ilaahay wii cadaabayaay. Habar yar, wixii real iyo dhaba, habar yar, qalbi Midda kale, habar yar, qalbigayga ma xukumi karo anigu xidigta waan jeclahay.
Waa run, waa run. Habari waa run, laakiin weligaa dee qof aad buskud iyo habari fiiri qof aad buskud
Kuu baqasaa iyadaa tuush carartay baashiyo way kuu baqasaa ku soco. Ku soco.
Habar yar, habar yar macaanay, aan ku waramo. Gabadhaasi may Xamdi inaanu meel ka wada nimi oo dee aan aabaheed iyo faamiligeed iyo dadkooda garanayo oo dad derisoo isku fiican oo meel dee lagu soo kusoo wada barbaaray hawdkaas maxaa tahay aan nahay oo gabadha ka soo jeeda ay tahay. Haa, waan ku respect garaynaya, laakiin never ever jacaylkayga, habar, haddaan adigoo binti baashiyaa ku jeclay maanta, Xamdi baad meel ka wada timaadeena garabka saar oo maxay tahay ama ku rii Xamdi oo cay midna maaha. Anigu qofkaan taageersanay waan taageersanay. Habar yar, anigu weligayba xidig.
Habari qofaa Buskud soo wada cunteen, maxaa ka fiican? Buskud baad soo wada cunteen, madaxaad ku soo salaaxdeen, gowralaalaa ku barbaarateen.
Habar yar, buskulka ma aanan wada cunine. Alla binti baashiya kugu xiintay. Habar yar, calaaya kulli xaal, anigu Xamdi cayga ma geydo, xumaantayga ma geydo, markasta waan garab taagan oo waa gabadhaas dee maxay tahay Soomaaliyeed ee meeshaan ka wada nimi. Laakiin haddana sir iyo caad cidna biyo u siin maayo. Wallaahi markay noqoto Xamdi ma caayayo, laakiin sir iyo caad fiifaan leeyahay, waa saaxiibada, waan jeclahay.
Ha ka taaba waxeeda.
Ah, bal muurkayga galo naw aniga baay.
Aniga.
Naw aniga baay.
Suuli ku jirta miya soo qaban? Allah, astaqfirullah.
Dee dadkan kaajaya maxay yihiin iska soo
Naa weel baan xalayaa, weel baan xalayaa.
Aye. Aye, aye, waa ku salaamay.
Igu waalatay.
Soo dhow.
Suuligaaga aniga imiye, suuligeeda saa waqtan kale waan aqaanaaye, suuligeedaan aqaanaa tegay.
Soo dhow. Aad iyo aad, aad iyo aad waan idin salaamaya weliba bilaa weelkan xalay jacay, weelkan xalay, weelkaas waa lagu salaamay farahay madoobaadey ku soco.
Ah, ka bane ka bane haya ku siinine Ka bane.
Sii daayayo, haye.
Waxa weeye gabadha la dhaho Xamdi, anigu cay odhan maayo. Reer Suldaan Nadiifna anigu markasta waan dhahaa dee waa reer sharaf leh oo halkan la dego fiican, kumana xadgudbayo odayga adeerka iyo faamiligaas iyo Xamdi toon. Xamdi de laakiin balaayaa naga qaadatay intaa adeerna uu sheegay, waan sheegaya. Balaaya Xamdi caloolay naga qaadatay, laakiin yeelkadeeda ha iska noolaato. Ah, dhigeeda ha ugu sharaf badnaato. Laakiin waxaan leeyahay guul, guul, guul xidigta Jarmalka. Gar iyo gardarraba gabadhan dhinaceeda layga marin, walaashay hadday tahay xidigta
Eedda xalay heestii Gowla Laala Xamdi kamay soo ag muuqana, maxaad leedahay iyada ku dar?
Way joogta haddana GB bay ku joogta, waan aqaanaa GB-geeda saladeeda caloosha weyn ka cuntay.
Dee bal eedda Laakiin kamay muuqana, ku soco.
Adiga baa Xamar raacay, xagga iyadu joogtaa? Anaga fadhiiso, dhegayso wixii aad tareen iyo albaab haysatay.
Mid yaraan dhalay bay ahayd, mid yaraan dhalay bay ahayd, way mid yaraan dhalay.
Waxaad albaab iyo haysatay tareen yar sadiga Xamar ku dhameeyey.
Habeenkii bay xasuustaa weli, waxaan xasuustaa bay xalay qaadaysay oo habeenkii bay xasuusatay dhadhadhadhadhadh.
Tareenadii iyo albaabadii wax ku
Maya, tayda yartaydii curadaydii bay ag fadhido, iyadun baa dabeedna Xamar markay maqasho waxay tiri: "Dir hooyo, dir, waan diraynaa, waan diraynaa, ku dhufo, ku sii daa, sii daa."
Dano
Xasuus baa walaa lagu xergeeyaa, dhib ma laha, xasuus baa lagu xergeeyaa.
Ku soco jacayl waa runteed, waa runteed.
Aniga odayga yaraaye Maxamed Casaa iga dhex qaylinaya haddee ka baneeya. Ha, odayga Maxamed Case baa iga dhex qaylinaya, ka baneeya.
Xamarnimo.
Markaas leedahay Xamdi iyo Gowla laalii sheegaysa. Xamdi baan arkaya, Maxamed Case iga dhex qaylinaye. Oday yaraa waxaan ku uri yaa haddii aad saaba idinka tareenada ku diraysaan, anigu tareena ma dirin xitaa ayaa afkan ka hadlayaa. Waxaan ku uri Sir iyo caadey, adigana waxaan ku leeyahay gabadhaas mar kastaba, wallahi maantana waan sheegay, anugu reer Sheekh Isxaaq ma ihi walaalo, waa aniga ka baxay beri hore, iyaga qudhooda way iga alla baryeen, waa iska kay saareen. Xamdi, adiga qudhaada ayaamahan dhinacaaga lay fafadhiisinaya, idhoona ma garanayo gambarkii weli imaad dhigin baan u malaynayaa. Waxaan ku leeyahay anigoo ka baxay haddana waxaan leeyahay duriyadda reer Sheekh Isxaaq gob baa tihiin, saad sir iyo caad iyo xidigta u wadataan. Wallahi another level, another level. Halkii odayga yarahay baabajeeyey.
Level waa labaduba, waa labadayadii, waa garab iyo bidix iyo midig waliyo bille.
Mana kala jecli wallahi, gabdho wacan oo sharaf leh oo goba weeyaan. Halkaasaan kaga baxayaa. Habaryartay bintina waxaan leeyahay, habar bintay, magaca naga bedel, gurigeegu inuu baabao ma rabno, carruurta yareen maabtiyada cidlayna dhacan ma rabno, aabalaa inay ku koraan ma rabno. Habaryar, maxay ahayd toy, waxaan ku leeyahay xaaladdu waxaa leeyahay way qasan tahay habaryar, sawirraa meelaha lala wareegaya habaryar, qoraalaha habaryar lasoo sawirayay. Habaryar macaaney, waa inaad magacan bedeshaa automatic, codkanaad xabeebta ku
Ibalaari saare diiqdiiqay xabiibi, ibalaari falanqaa sidaa.
waa inaad dhuubtaa habaryar, waa inaad dhuubtaa.
Habar yar macaan, waa talo wanaagsan.
Yaa dilay daayeerka? Ya mise uu dhinta yuu ah, ma garanayo.
Waxaa ku qoran haa freena boqor, maxaa qaldan markaa toloya?
Ku qoran tiim doorshayaal, kor isku soo qaada, filfilo beerlula ina Faysal free ina boqor.
Waa kelmad baan rabaa halkaa inaan sii dhex dhigo warda xaashima.
Wuxuu yahay daaye yaa wiilka ilmaha Cunuga daayeerku dhalay miyuu ka dhintmay?
Warda xaashee, kelmad baan rabaa dee.
Istakfirullah.
Bye. Warda xaashimay maqle.
Aan ku maqlaayey.
Kelmadii u dambaysa aan sii dhaho dee.
Dheh de, dheh dheh.
Reerkii aad waxay soo aadeen reeyay mojin maadeer waxaad ahaydeen hadday qabsanayaan kolley gabadhan hana.
Waa run, reerkooda reerayeygay haa.
Eedaw adigii bustaa, eedaw adigii bustaa qoyan iga qaaday, been ha iga sheegin, ma ihi, ma ihi, waan ka tegay, ku soco.
Waa reerka.
Hoostay noqotay, iyaduna way ka baxday. Ay reerayeygay iska dheh, reerayeygay iska dheh.
Reerayeyga ma cimaamad baa usoo socotay talow, siday xalay isugu duubnaayeen.
Bisinka bisinka, haa, waa la yaabayaa.
Ma la yaabi doonaa talow?
Naaya. Naayayo, waa la yaabay, astaqfirullah.
Anigu waan duubayaa, waan faartay, waan duubanaya.
Astaqfirullah. Ayeyo Waa la yaabayaa baan ku idhi, anaa ku dhahay, anaa ku dhahay.
Screen shootkaan sitaa anigu, screen shootka.
Waxagaad geynay markaa?
Dee waxaan usoo bandhigaya Xamdi.
Oogayo ba meesha kama tagay, waxna kama tare, waa saxbaga ayeeyo, laakiin nagaba heli maysi daldaloolo. Waa tashanay ayeeyo, soconay. Qof hooste ayeeyo laleeyahay kugu daran alxaq.
Arda walaal, weydiida loogadan hana casiis.
Ana loogada naga dabagee walaale.
Loogadan saakaanu soo samaynay sida caadiga waqtigii cimaamadii boqoradda kadib. Haddii baba idmaayo, aniga iyo gabadha lehda Dheeman Muuse. Sida caadigaa waxaynu arkaynay shalayta dagaalkii cajiibka ahaa ee kululaa ee waagu markuu uu bariyey inagu waa bariistay, ee gabalku markii uu dhacay ilaa iyo laga gaarayay cimaamadkii boqoradda. Waxaan kuleeyahay gantaale iyo madaafiicda iyo kuwii kii gooja cadda laysku garaacay ku ka adag in halkaa laysku garaacayay. Sida caadigaa qolkii Manaal haddii ay tiya kii anigu barqadii aan soo furtay haddii uu ahaaba. Sida caadigaa waxaynu arkaynay inantii ina boqor oo dhahaysa hay hay hay.
Daayeerka ilmuhu miyuu ka dhintay wala?
Daanyeerku wuxuu turjumayaan u baahannahay halkaa noo micnee ha.
Waa la sidaa, waa la sidaa.
Ina boqorada sidee ka dhigantay micnihi miya?
Ii kaadi walaalo, ii kaadi, ii kaadi. Waxaynu aragnaa mar walba qolaal, qolina boqor soo furatay, midna Faysal soo furatay, haddii baba idmahayo.
Ina boqor baa ku qoran, maxaa dhacay?
Sidoo kale Ha, ii kaadi dee walaalo, dee miyaan degaa, miyaan degaayayo? Ay, ma degaa?
May, ku soco, ku soco, ku soco. Intay waddo ayay muudhka ka gal foostoy, khayr ma qabtid.
Ha haye, ayay quruxay. Waxa weeyaan sida caadigaa qolaal baynu aragnaa ay soo furtaan lagu unsanayo. Waxaan kuleeyahay gantaalaha iyo madaafiicda saa loo adeegsanayo, aad argagax kugu dhacay, aad isleedahay madaxa ka duwo, madaxa ka duwo, madaxa ka duwo. Tiimkaas waxa la yidhahdaa tiim ina boqor, baanduulaha guud sida aynu ognahay waa ina boqor. Haddii baba idmahayo, saraakiisha halkaa ka dagaalantaa waa hablaha halkan ku xusan qayb ka mid ah iyo weliba qaar kale. Bal hadduu fiirso, waxaynu aragnaa waqtiyada qolaalka sida halkan oo kale la yimaado, ama kii Manaalo shalay ama kayga ha noqotee, in aynu weyno hablaha bartan ku qoran, laakiin tiimka kale isagoo isku duuban mar walba uu halkaa haddii eebaba idmayo hawshiisa kasii wato. Xalayta waxaynu maqlaynay ina boqor oo dhahaysa dumarkana waxay ugu talagaleen inay xiijiyaan, inay idaaliyaan, in marka midi maaragtay haddii eebaba idmayo mayga ay soo dhigtaba ta kale ay qaadato, marka midi iisoo nasataba ta kale maaragtay haddii eebaba idmayo, iyaduba aanu leenahay waa naag codkara.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, wax iska celin karta. Anag dee ma garanaysaa, aan rajaynayo ama aan arkayay ama aan ka arkayaba inaan laga adkaanin marnaba ay tahay. Haddana inay xiiqday oo ay daashay oo ay keliyeysatay baynu arkaynay sida caadiga ah markaynu xaqada ka hadalno, because of iyadaaba inoo sheegtay xalay dardaaran intii ay xalay ina tira ay inoogu dhammaydba. Markaa kadib inantaas markay hadashay kadib waxaanu isweydiinay, hadde eeg, waa anigii Diamond Muuse, sababta hablahani marka ay unsiga joogaan ay inanta ula unsadaan, ay u barbar fadhiyaan, haddii babidmay dagaalka ugula jiraan, qaybaha unsiga, waqtiga unsiga lagu jiro, ama qoladan kale ha unsato, tiimkan kale ha unsado, ama tiimkan kale ha unsado. Horta tiimamka maxaynu u kala bixinaa? Magacyadooda waa inaynu raadinaa. Tiimkan anigu waxaan leeyahay tiim kor isu soo qaad, bal hadduu fiirso, ee hogaamiye ay u tahayna boqor oo iyadu baanduulo adaga. Waxa weeyaan waxaynu aragnaa iyagoo qoladaasna dhantay, qoladaasna dhantay, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, doomiyahoodu sharaaqdeen. Laakiin waqtiga qolaalka dhexda alla yimaado, tiim dhammaystiran iyo tiim hal gabadhaynu aragnaa sida caadiga ah. Bal hadduu fiirso.
Garab bay u baahan tahay baad leedahay.
Marka Gina boqor garab bay u baahan tahay, in dumarkani kor isu soo qaadaan bay u baahan tahay aad iyo aad. Dumarkana markaa u baahan inaynu falanqo gelino sida caadiga ah sii.